Xooggan oo u weheliyo baraf iyo dabaylo ayaa maalmahan ka da'ayay magaalada Jigjiga, iyadoo saameynta ugu badan uu u geystay dadka saboolka ah ee degan xaafadaha danyarta.
Daadkuna wuuna saameeyey. Waxaa weeyaan wadada jidka 30-ka iyo wadada, ma arkaysa, ayay seyrasoosti ka soo baxda iyo tu kale oo jajabka dabadiisa soo marta. Afartii wado isku caarigoodii baanu noqonay, ceerigii baanu noqonay.
Waxaan booqanay si aan warbixin uga sameyno xaafadaha uu maray daadka roobabku, iyagoo ilaa hadda aanan helin gurmad dhaqaale.
Hooyooyinkan waxa ay ka mid yihiin kuwa ay saameynta ugu badan uu soo gaarsiiyey roobkii ka da'ayay maalmahan magaalada Jigjiga. Waxaynu doonaynaa bal inaan dareenkeeda ka wareysano iyo sida uu ahaa jawiga xilliga uu roobka da'ayay.
Galinkii dambe ayuuna helay dhagaxyaalo barafta ayuu ahaa, biyo badanna le. Xaafadaha saameyn badan buu ku yeeshay, balse dadkuma dhiman. Aqalada wuu naga galay, baraf buu dhulka saaray, roob badan badan oo dhagaxyaalo oo barafa da-aya buu ahaa. Guryuhuu naga galay, carruurtii waan kala baxnay. Marka wixii aan goglanaynay iyo alaabtii iyo raashin wixii noo yaallo dhan saameyn buu ku yeeshay. Haddana guryihiin baan kusoo noqonay, sababtoo ah guri kale dee ma kiraysan karno, meel kale uma guuri karno. Xaafadahan waxay ahayn xaafada dhaqaalahooda aad u hooseeyo, xaafada danyara oo masaakiin u badan.
Habase haatee waxaan ummadda iyo ummadda Ilaahay aan ka codsanaynaa ee shacabka inuu Ilaahay ayna caawiyaan, caawimaadna ayna siiyaan, wadana ay noo furaan dowladda.
Qaab noocuu idiin saameeyey roobka?
Qaabkasuu noo saameeyey roobku annaga uu na soo galay, hana soo galay, barafa nagu fadhiistay.
Baraf.
Barafkii ciyaalka xalkii aan kala soo bixi lahayna barafkii baa nagu dhex istaagay. Kadibna markaan in yar yar sugnay sugnay sugnayna barafkii baan iska gurnay, waanu ka soo dareernay.
Waxa ay sheegeen dadkan in uusan ahayn markii koowaad ee uu barakiciyo roob, balse dhowr maro hore sidanoo kale ay biyuhu ugu fataheen, iyagoo sheegay inaanay jirin cid wax ka qabatay.
Waxaan ku leeyahay had iyo jeer maxay biyahaas waan ka rafaadsannahay, cid dowladda wax noo qabanaysana ma aragno. Had iyo jeer saddex jeer horena soo galay, cid wax noo qabatay ma jirto. Waan ku barakacnay, waxaan gogol lahayn iyo waxaan busto lahayn iyo waxaan adduun lahayn halkaasay mareen. Saameeyey waxaan kuri biyuhu ay soo fatayaan, halkan toki ka soo fatahayaan biyahan jidka sayidka oo qabyadaana waxaan kuri xaggana ka xidhan yihiin. Cid alle cid maxay nooga hagaajinaysa ma aragno.
Dowladda iyo cid kasta oo wax ka qaban karta ayay ka codsadeen in ay gurmad u sameeyaan.
Haddii dowladda waxaan ku yidhi ay shacabkeeda danaynayso, ay daryeelayso, ana laga hagaajiyo.
Dowladda iyo hay'adda iyo dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa inay waxaan goglanayna iyo wixii markuu dhooba iyo libiq iyo saaray furaash iyo horta wixii aad goglanaysay waa tuuris gudaafada la raaciyey. Inay dee dowladdu waxay noo heli karto oo gargaarana soo taarato.
Kulley indhihiina aad ku aragtaan, waxa weeyaan waxaanu u baahannahay gurmad deg degaanu u baahannahay, dowladdu inay noo timaado, inayna eegto. Dad muwaadiniin aanu nahay, ciyaal baanu meesha ku korsannaa. Waadna aragtaan kulley sidaanu u naallo, dhibaatadana haysata, biyaha waad aragtaan. Markaas waxaa weeyaan howlaha dhibtaas ayaa annagana haysata, dhib fara badan baana haysata. Marka waxaanu u baahannahay inay dowladdu ay si deg deg ah ay noogu timaado, ayna eegto oo wax ay noogu qabato ayaanu annagu u baahannahay.
Nimco waliba nusqaan leh xilliyada roobabku da'aan waxa ay qoysaskan marti u noqdaan qabow iyo soo jeed. Waxaase arrinkaa hadda miisaanka ku biiriyey baraf la socda roobka, waana walaaca ugu badan ee ay xilli roobaadku dareemayaan qoysaskan.
Waxa ayna u baahan yihiin wax ay kaga gabaadsadaan qabowga iyo barafka oo roobkan mararka qaar uu inta badan uu sito. Siyaad Heer Sare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.